Ta Ilaahay gu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiideo qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo, u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray, waxay gabadh la gelinayso oo la jaraynayso oo la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xaba run bay ka sheegtay, $1,700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta briefka ugu dirana, anaa idin soo hordhigaayo. $1,700 wuu u diray, run waaye. Laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadhan cimaamad loo qabto, uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan video ay far murux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiidiyoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiidiyoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo Cumar Maxamuud ku cayhaan, waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaan ii sheega, aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan ana qaate. Majarteenkan aniga maga bowmaa marka hore inay ooyaana iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siisiiyo iyo inaan wanaajiyo iyo anaa u sameeyeyba. Bal idinku intaa hooyadiin iyo aabbihiin isu keentaan, Majarteenow, bal kulligiin isoo wada caaya, wax ka bedeli kartaan. Intaasaa uga jawaaba hadalka waa.
Ninkii Daahir Cali Sow ahaa qaab noocaas ah ayuu u hadlayaa. Shalay waxaan ogeyn in gabar yar oo Sundus Eenla uu la xifaaltamo. Meeshii aan ku ogeyn waa uu kasoo gudbay oo haatan reer dhan ayuu aflagaadeynayaa. Kolley waa godob uu qabiil ka galay, shakhsi ka muusa gelin. Halkaa taa iga dhig. Qodobka ugu muhiimsan ama qodob-wareedkeena maanta waxa weeyaan, Daahir Cali Sow arrin kaloo cusub ayuu meesha soo dhigay. Wuxuu taagan yahay Sundus Ayaanle ninka Jabra la yiraahdo rikaato ku haystaa oo muuqaalo islamarkaana ay qaawan tahay ayuu ku hayaa. Sidee lagu dubay ee qaabku kusoo galay waa barnaamij kaloo gooni ah. Arrinta marka inaa isla fahna loo baahan yahay waxa weeyaan, horta gabadha Sundus Ayaan la dhaho YouTube baa ka maqan. Saxaaf baa Daahir Cali soo dhiibay. Daahir baa Sundus YouTube-keeda gabadha haddii uu ku celiyay, haddana uu ka qaatay. Sundus Ayaan le Jabra walaalkeed, laakiin waxaa jira dad badan oo walaalo ay yihiin oo arrinteeda ka hadlayay Jabra, laakiin isagu mar kasta maxaa meesha soo gelinayo? Waayo Jabra meesha isagu ugu maran yahay? Marikaatadaasa sax ah ama Jabra walaashiis u hiilinayaa? Haddii ay noqoto in walaashiis u hiiliyo, waxaa la rabaa Jabra in si runtii aada u qiimo intuu u hadlo oo kiis kaga aamuso. Hadduu kiiska isagu qarash ku bixinayo, maxkamadda ninka ula aadayo, xoog wax kusoo qaadanaya, waa meesheeda. Laakiin maxay tahay arrinta continuouska ah mar kastoo Sundus ay live soo gasho inuu Jabra live soo galo oo arrinta Sundus ka hadlo? Ma hadalkii Daahir Cali waa run ah ama arrin kalaa meesha ku jirtaa? Way soo bixi doontaa, laakiin war jirabo cakaaro imaam baa maqli jire. Arrinta ayada ah way soo bixi doontaa. Laakiin haddii arrinta ayada soo baxdo oo Daahir Cali Sow haatan siduu wax u sheegaya haddii ay run tahay oo gabadhaas Jabra naftiisa u rikaato ku haysto, nin bini-aadamka horta waxaa weeye wuu midab badan yahay, sagaal midab buu leeyahay. Bini-aadamku waa dad waxaa weeyaan qof waxaadan filinayn ba dadka kugu sameynayaan qaarkood.
Haddii ay arrintaas soo baxdo oo gabadhaasi muuqaal laga soo qarxiyo, Jabra wuxuu ka bixi doonaa saaxadda social media. Maalintii gabadhaas sharafteeda ay dhimataa, sharafta Jabrana maalintaas ay dhimatay. Jabra, si fiican i dhegeysa marka. Sundus Ayaan Le waa adigu walaashaa. Anigu maanta Sundus Ayaan Le, Soomaalida waa reereer iyo qabiil qabiil, isku qabiil ma nihin. Aniga Daarood inaa isku mana laga yaabaa, laakiin war markaa walaasha aada dulmiso yaa daanaysaa? Markaa walaasha aad rikaata ku haysato, qofkaa daanaysa horta yii 2 maalmood ka bacdi ama 24 saacood ka bacdi ama 48 hours ka bacdi waxaa isbedeli doonaa. Arrintu maanta siday tahay si ka bedelin ayay u dhici doontaa. Muuqaalkan waqtigan duubayo waa abaara 9-ka saaca hooynimo meelahaas. Soo marka waxaa weeyaan arrinta Sundus Ayaa Le, wallaahi bilaahi, meelahan caawo shaki weyn ay galay. Caawo waxaan ogaaday meelo badan oo waxay ka qaldan yihiin, laakiin marka hore waxba iga jirin. Daahir Calasow nin horta wanaagsan ma ahan. Intuu qof bila-aadan xun yahay ayuu xun yahay, laakiin Daahir Calasow hadalkiisa waxbaa ka jira. Waxaan dhegeystay Jabra arrinta soo ka hadlayo, live soo galay, qaabku uga hadlayay iyo meeshuu qabiil qabiilkeen markuu Nicim Joker ka hadlayay, hadalladiis waxaa kamid ahaa: "Niciimo, adig weligaa wax ma ii dirta ama ma reerkaada wax ii diray?" Micnaha naceeb reer ayaa ku jiray Jabra, isagoo Majeerteen naceeb reer oo reeraha Majeerteen ka mid ah, si gaar weliba Nicim Joker iyo gabadhan reerkooda naceeb ayaa ku jiray siduu hadalkiis u dhigayay. Haddii aan muuqaalkaa soo daawanin ama muuqaalka ninkaas aada daawan ama livekiisa aad soo daawanin, muuqaalkan muuqaal ka horreeyey ayaa oga hadlay kuna soo qaatay, soo daawo YouTube intaa gasho, Jabra siduu u hadlay soo ogow. Soo marka Daahir Cali inuu dhaho gabadhaas ninkaa rikaato ku haystaa, at least waxbaa ka jira. Si kastoo marka ahaataba, Sundus Ayaa La sharafteeda iyo Jabra sharaftiisa oo isku xiranta. Maalinta Sundus xumaan lagu sameeyaa oo muuqaalo anshaxumo laga soo qarxiyaa, Jabrayo adigu joogis kuma taalo. Dee indha adeeg waa ku joogi kartaa social media, laakiin adiguna sharaftaas saas ku burburaysaa. Soo marka warniyo, gabadha walaasha ah maanta taageero kaaga baahan tahay, maanta garib istaag, lacagna u dirto waa ku qasban tahay, waa walaasha. Sida gabar walaasha oo kaleeta uga hagarbax. I know in la dulminayo, laakiin waxyaalo kale ama tooyin kale cusubaba caawa ugu soo kordhayba. Si kastoo ahaataba, saaxiib celo xog ah arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa inaa muuqaal kusoo biirtaan ama channel kusoo biirtaan si aa u daawataan muuqaalada dambe mustaqbalka ismarkaan aan soo gelin doono. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sida iyo amaana Allah.